Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaanu ka warrami doonnaa caawa awood qaybsiga dalka Soomaaliya. Ma loo siman yahay mise looma sinna ayaanu eegi doonnaa. Mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay, tani waa Southern Media Corporation aan la idinka lahayn. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada SMC. Dagaalku waa uu laamballaaran yahay, hadalkana waa kan hadda Xamar la isku xiraayo, dibaddana la isku ugaarsanayo, la isku dilaayo. Marka dul yeesha, annaguna kama daali doonno inaan idinla wadaagno. Horta dalka Soomaaliya inuu haadaan ka duulay oo bohol haybooqan ah uu ku dhacay, taasi qofna fasiraad uguma baahna. Madaxweynaha Soomaaliya ayaadna ka aragtaa maantay in xaafadihii Islii uu wareegayey, meeshaasi dhul laga siiyey uu daydayanayay ayaad aragtaan, halka madaxweynayaasha adduunkana, ma arkaysa, shirka horumarinta qaaradda Afrika ay ka warramayeen iyagoo waddamadoodu nidaam iyo kala dambayn iyo nabad ay ka jirto. Magaalada Muqdishona, caasimadda Soomaaliya, iyo gobollada kalena maalin Ilaahay keenay dadka lagu dilo, lagu dhibaateeyo, lagu kufsado. Mayd maxaa u dambeeyey? Kii hadda la siday maantoo u dambaysay meesha loo yaqaano Sarmaan iyo Xaawo Cabdi, aaggaasi ceelasha biyaha. Waxaa weeye dad shacaba ayaa la dhacay, dukaankoodii loo galay, la boobay, ma arkaysa, waxba aan loo reebin, cunugna waa la jir dilay. Waxaana sidaas samaynaya dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Dadka way dilaan, way dhacaan, way kufsadaan, way boobaan, lagamana hadlo. Marka hadda si kastoo ha ahaataba, waxaan rabnaa caawa Soomaali inaan isu gar dhiganno. Soomaalidu waxay ka kooban tahay may iyo maxaa magaca siman ayay ka kooban tahay. Shan qabiil ayaa loo tiriyaa, inkastoo 4.5 la yidhi oo ma arkayse lagu xadgudbay. Shanta qabiil Soomaalidu ay ka kooban tahay, anigu inaan dad xaqira ma rabo. Waxaa weeye waa danwadaag baan ka bilaabayaa, dadka nabadda jecel oo iyagu la dhibaateeyey oo gobollo dad aan ku duulin oon qabsan. Waxaan ku xijin doonaa beesha Direed ayaan ku xijin doonaa, beesha Digil iyo Mirifle, beesha Daarood iyo Hawiye. Hawiye Daarood 60kii sano ee ugu dambeeyey dalkan iyaga ayaa kursiga ugu sarreeya isku badbedelayay, ficiltankooda ayaana halkaasi dhigay maanta dalka Soomaaliya inuu khatar ku jiro. Dood culusna waan gelin doonaa. Balse laakiin markii dowladdii dhexe ay burburtay oo la yidhi Soomaaliya dowladnimo loo dhan yahay oo federaalaan u baahannahay si aan u kala badbaadno, maxaan wax ku dhisannay? Ugu dambayntii Imbagaati xere Doofaaray waxaan ku dhisannay shan qabiil, ama si kale haddaan u dhigo, afar qabiil iyo bar ayaa dowlad dhistay. 4.5 wax la yidhaahdo ayaa wax lagu dhisay. 61 oo Digil iyo Mirifle ay la yimaadeen, Hawiye oo 61 la yimaaday, waa xildhibaanada baarlamanka buddhigga looga dhigay dowladnimada federaalka Soomaaliya. Dir oo ay la timaaday 61 xildhibaan, beesha Daarood oo ay la timaaday 61 xildhibaan, iyo dadka la dulmiyey oo beesha Danwadaag loo yaqaano oo iyaguna 31 xildhibaan la siiyey. Brofesor Dalxa ayaana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ka noqday xilligaasi koobaad ee Soomaaliya markii dowladda xere Doofaar ee Kasaraani lagu dhisaayey. Horta hambalyaan leeyahay fanaanka weyn, abwaanka laashinka laashinku dhalay, abwaan macnihii Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, in loo magacaabay la taliyaha guddoonka baarlamaanka arrimaha Islaamka, maadaama uu macnihii xeeldheere arrimaha dibadda baarlamaanka uu yahay. Horta hambalyaan leeyahay jagadaasi loo magacaabay. Aqoonna wuu u leeyahay, waayo aragnimona wuu u leeyahay, daacadnimadeedana wuu leeyahay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, 4.5-tii wax lagu dhistay xaggay ku dambaysaa maantay? Meelaha ugu dhowdhow aanu ka soo qaadanayno waxaa weeye ciidamada iyo safaaradaha besaan ka qaadanaynaa. Weliba safaaradaha oo dhan ma doonayo caaw, wakhti badan uma hayo. Waxaan ku hormarayaa Soomaaliya. 42 safaaradood oo caawa jaamacadda SMC ay soo qaadatay ayaan tusaale u soo qaadanaynaa. 42-daa safaaradood ma waxaa loogu qaybiyey 4.5 tiro siman miyaa loogu qaybiyey, mise waxaa weeye dad ayaa la dhakray? Qodobkaasi waan eegi doonaa. Waxaan ku hormari doonaa beesha Hawiye. Ma arkayse, macnihii imise ayay ka qaadatay 42-daasi safiir ee dowladda Soomaaliya ay magacowday? Haatanna madaxweynaha Soomaaliya waxaan rajaynayaa inuu ka soo jeedo beesha Hawiye. Bal Dir maxay heshay? Bal Digil iyo Mirifle muxuu helay? Mar Daarood muxuu helay? Ma Danwadaag muxuu helay? Qodobadaasi waan eegi doonaa. Xisaab ayaan isla goosgoosanaynaa, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Uu yidhi sida culimmada diinta Islaamka loogu haaraan galo, annagu jaahiliin baana aanu ka dhagaysanay, u xisaabtama sida cadowga, waxna u wada cuna sida walaalka oo kale uu sheegay. Ku salliya rasuulka. Hawiye haddaan soo qaadanno, inta waddan uu safiir ka yahay ayaanu eegi doonnaa. Tirada idinkoona qaldaynin, qalinka soo qaata. Kow, Riyaad waxay ku taallaa, ma arkayse, dalka Sacuudiga caasimadiisii, safiirka shay beesha Hawiye. Safiirka labaad, OIC waxaa loo yaqaanaa ururka Islaamka, safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya waa nin u dhashay beesha Hawiye. Saddex, Nairobi, Kenya weeye, safiirka u fadhiya caasimadda Kenya, yacni Soomaaliya Kenya u fadhiya, waa nin Hawiye ah. Afar, Beljamka ama European Union, safiirka u fadhiya Midowga Yurub waxaa weeye waa nin Hawiye ah. Shan, safiirka dalka Serbiya Soomaaliya u fadhiya waa nin Hawiye ah. Lix, safiirka dalka Jabuuti Soomaaliya, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya waa nin Hawiye ah. Toddobo, ee New York waa caasimadda Maraykanka ee ma arkaysa, waxaan dhihi lahaa Qaramada Midoobaan dhihi lahaa, Soomaaliya safiirka u fadhiya waa nin Hawiye ah. Sideed, China, dadka ugu badan adduunyada waddanka ay ku nool yihiin, Soomaaliya safiirka u fadhiya waxaa weeye waa nin Hawiye ah. Sagaal, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Faransiiska nin Hawiye ah weeye. 10, ma arkayse, Jidda qunsuliyadda ama qunsulka jooga Jidda ee Sacuudi Carabiya waa nin, ma arkayse, macnihii Hawiye u dhashay. 11, safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania waa nin Hawiye ah. 12, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Burundi waa nin Hawiye ah. 13, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Eritrea waa nin Hawiye ah. 14, safiirka Soomaaliya u fadhiya Algeria waa nin Hawiye ah. 15, safiirka Soomaaliya u fadhiya Yemen waa nin Hawiye ah. 16, safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiya waa nin Hawiye ah. 17, safiirka Soomaaliya u fadhiya Uganda iyo siihayaha safaaradda waa nin Hawiye ah. 18, safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga waa nin Hawiye ah. 19, safiirka u fadhiya Soomaaliya Washington DC, caasimadda cariga Maraykanka, waa nin Hawiye ah. Imisaad haysataa? 19 safiir ayay Hawiye leeyihiin, oo weliba toddoba ka mida ay yihiin beesha Abgaal Cismaan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay. Bal aan eegno beelaha kale ee Soomaaliyeed, Daaroodka iyo Dirta iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaagga, inta safiir ay ku leeyihiin dowladda maanta joogta ee federaalka Soomaaliyeed. Hadday ku binan tahay saama qaybsiga ay sax tahay iyo hadday qalad tahay waan eegi doonaa. Waxaanu ku xijin doonaa beesha Hawiye, beesha xifaaltanka kala dhexeeya. Kow waa Daarood. Daarood imisuu wataa? Waanu eegi doonaa. Kow, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Qatar waa nin Daarood ah, weliba waa Mareexaan Sade. Waa ninkii wasiirka amniga laga qaatay oo laga bursaday, oo markii dambena Hotel Ross lagu dhaawacay, hotelkii madaxtooyada la dariska ahaa Dodice, macnihii safaaradda Qatar loo tuuray. Labo, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Germany waa nin Daarood ah. Saddex, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Masar waa nin Daarood ah. Afar, safiirka Soomaaliya u fadhiya Indonesiya, waddanka saddexaad ee muslimiinta ugu badan caalamka loo tiriya, marna kan labaad, waxaa weeye, ma arkayse, waa nin Daarood ah. Shan, safiirka Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa ee Etoobiya, xarunta Midowda Africa, waa nin Daarood ah. Lix, safiirka Soomaaliya ee u fadhiya ahna qunsulka guud ee Imaaraadka Carabta, waxaa weeye, ama waddanka taga Imaaraadka, waa nin Daarood ah. Toddobo, sorry, qunsuliyadda Dubay Soomaaliya ay ku leedahay waa nin Daarood ah. Toddobo, safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta Soomaaliya meesha u fadhiyana waa nin Daarood ah. Sideed, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Libiya waa nin Daarood ah. Sagaal, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suuriya, siihayaha safaaraddana ah, waa nin Daarood ah. Daarood sagaal safiiruu haystaa, ogaada. Waaya, Hawiyena wuxuu haystaa 19 safaaradood, Daaroodna wuxuu haystaa sagaal safaaradood. Imisay isdheer yihiin labadii xifaaltamaysay? Sagaal bay isdheer yihiin. Sidaasi Soomaali ma ku heshiisay? Waa su-aal. Waay, Digil iyo Mirifle ayaan u imaan doonaa, oo haddii dad ahaan la tiriyo Soomaaliya, de may iyo maxaa hadday noqoto, maygaaba xataa tiro badan, iskaba dhaaf in beelbeel lagu soo celiyo. Digil iyo Mirifle aan fiirino. Digil iyo Mirifle, dhammaan qowmiyadda Mayland. Kow, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Morocco Waxaa weeye waa Digil iyo Mirifle. Labo, safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika ama South Africa waa nin Digil iyo Mirifle ah. Saddex, safiirka Soomaaliya u fadhiya Zambia waa nin Digil iyo Mirifle ah. Afar, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kuwait waa nin Digil iyo Mirifle ah. Digil iyo Mirifle oo dhan oo gaankiisi intaasuu la egyahay afar safaaradood bay ku leeyihiin dowladnimadii Soomaaliya oo dhan. Marka Digil iyo Mirifle ma ku macaasheen dowladnimada mise nasiib daraa ay kala kulmeen oo waxaa weeye sidbursiimaa lagu sameeyey? Hawiye 19 safiiruu wataa, ma Digil iyo Mirifluu ka badan yahay? Safiir macnihii sagaal safiir, 19 hadday tahay, Hawiye 10 safiir ayuu dheer yahay Daarood. Daarood waxaa la dheer yahay 10 safiir. Waaya, Digil iyo Miriflena Hawiye wuxuu dheer yahay, xisaab haddaan u noqonno, 15 safiir ayuu dheeri qabaa Hawiye. Sidaasi ma cadaaladba? Intaas waxaa kuusii dheer weliba safaaradahan afarta ah in laga bursado oo laga qaado ayaa la rabaa haddana Digil iyo Mirifle. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Safiirkan fadhiya Zambiya, Xaawo Xasan Maxamed Lehelow gabadha ay dhahaan, ayaan dhoweyd waa tii nin Habar Gidir ah ayaa Zambiya la iga soo tarxiilay, Daarood baa hantideedii iga dhacay, safaaradda Soomaaliya waxba way ii qaban weyday, gabar baa joogta oo nin Daarood ah macnihii fuula. Waa tii ay lahaayeen edebdaradooda. Daaroodkaa ku adeegta, Majeerteen baa ku adeegta, nin Daarood ayaa fuula, sidaasi awgeed gabadhaasi nama matalayso, jagadahna looga qaado meesha aan qabsanay ahayd ujeedadooda. Xaawaha Xasan Lehelow, gabadha aqoon-yahanada ah, xataa Zambiya inay ka qaadaan bay doonayaan, dadaalna way u galeen, shirarna way qabsadeen. Intaa waxaa sii dheer safiir kaloo waxaa jira fadhiya Morocco 2 sano oo kaamila. Maantaan ka hadlayay safaaraddaasi iyadoo macnihii warqadaha aan laga guddoomin intaasi uu samraayey. Safiirka Soomaaliya qarniga koowaad loo aqoonsaday lamber 1 diiniyan, akhlaaq, dadnimo iyo qab inuu ilaaliyo, oo macnihii rukuuc iyo sujuudba diiday inuu u sujuudo boqorkii Morocco, iyadoo safiirada oo dhan ay u sujuudayaan, Soomaali oo dhan ay u qirtay dal iyo dibad oo shanta qaaradood wadamada Islaamka macnihii ay soo saareen warbaahintooda iyo jaraa'idadooda, macnihii ambassador Salaad Catoosh oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Waxaa la damcay markay waraaqaha laga guddoomay sida haybadda iyo karaamada leh, haddana in laga qaado ayaa la damcay, in laga qaado safaaraddaasi ayaa la damcay. Maantaan kuu sheegay, welina waa la daba jooga. Xataa afarta safaaradood ee Digil iyo Mirifle ay haystaan waa safaaradan South Africa, safaaradan Morocco iyo safaaradan, ma arkaysa, macnihii Zambia iyo safaaradan Kuwait. Xataa in laga qaadaa la rabaa, looma ogola. Marka nasiib darro ma dhacday mise ma dhicin? Waxaanu eegi doonaa beelweynta Direed. Soomaalidu waxay dhihi jireen dadkuba waa Dir iyo farac iyo deris walaala ah, heesaa lagu qaaday. Ogow, Dirta iyadana meeqay haysataa? Kow, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya waddanka Hindiya waa Dir. Labo, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Rushiya waa Dir. Saddex, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Canada waa Dir. Safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Norway waa Dir. Safiirka safaaradda u fadhiya Soomaaliya Nigeria waa Dir. Safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Ciraaq waxaa weeye waa Dir. Toddobo, Bakistaanna inay iyadu tahay baan u malaynaya. Hadda xataa Digil iyo Mirifle miisaan marka la saaro safaaradaha Morocco, South Africa, Zambia iyo Kuwaitaa loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay Morocco oo Afrika ah, Zambia oo Afrika ah, Zambia oo Afrika ah iyo Kuwait oo Carabaha ku dhimo ah. Haye, Washington DC iyo Germany iyo, ma arkayse, Turki iyo macnihii safiirada xataa A E B in loogu qaybiyay ahayd, ma dhicin. Waay, waxaanu eegi doonaa beesha shanaad oo iyaduna hadda lasii daba taagan yahay oo la rabo in laga sii qaado. Meeqaa la siiyey? Bal aanu eegno. 4.5 xataa ma loogu bineeyey? Aanu eegno. Kow, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya UK waa nin u dhashay beesha shanaad, haddana in laga qaadaa la rabaa. Maxamed Amiin iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa daba jooga. Labo, safiirka safaaradda Malaysia waa nin u dhashay Danwadaag. Saddex, safiirka safaaradda Cumaan waa nin u dhashay Danwadaag. Saddex safaaradood ma haysaa? Danwadaag oo dhan intaasaa la siiyey. Xitaa 4.5 haddii lagu qaybin lahaa laguma qaybin. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa, Soomaaliyey: Hawiye 19 safiir ayuu qaatay, Daarood sagaal safiir ayaa la siiyey, Dir toddoba safiir ayaa la siiyey, Digil iyo Mirifle afar safiir ayaa la siiyey, Danwadaag saddex safiir ayaa la siiyey. Sidaasi ma cadaalad baa?
Walaalayaal, sidaasi ma sidii Soomaali ku ballantayba? Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Daaroodka leh, oo Dirta leh, oo Digil iyo Miriflaha leh, oo danwadaagga leh, oo dalka jaamacadaha ku jira, qaarkood dibadda wax u soo baranaya, doonaya dalkoodu inay, ma arkayse, xukun ka qabtaan, safiire ka noqdaan, qunsuliyada ka noqdaan. Islaam Allow, sidaan ma cadaaladba? Ilmaha Hawiye maxay dheer yihiin ilmaha Daarood, ilmaha Digil iyo Mirifle, ilmaha Direed, ilmaha Danwadaag maxay dheer yihiin? Sow lama rabin Soomaalidu inay cadaalad wax ku qaybsato, maadaama 4.5 dowladnimada lagu soo heshiiyey, baarlamaankana sidaasi uu noogu dhisan yahay aqalka hoose, inkastoo kan sare baadil uu ku dhisan yahay, mudan yahayna gurigaasi in la dudumiyo oo kow Soomaalidu xalaal ay wax ugu qaybsato uu mudan yahay. Laakiin Soomaaliyay, macnihii in Hawiye 19 safiir uu qaato, Daarood sagaal safiir la siiyo, Dir toddoba safiir la siiyo, Digil iyo Mirifle afar safiir la siiyo, oo Danwadaagna saddex safiir la siiyo, Soomaaliyay, sidaan ma cadaalad baa? Ma sinaan baa? Ma 4.5-tii lagu heshiiyey ma sidaan bay ku saxan tahay? Su-aashaasi waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Sababta Soomaali ay u burbursan tahay waa sidbuursiimadan oo dadka in loo sheegana aan la ogolayn, macnihii in lasoo bandhigana aan la ogolayn. Macnihii sidaan ma sax baa Soomaalida? Weliba waxaan rabaa inaan su-aashaasi weydiiyo, aan ugu daro, iyadoo weli lasii daba joogo safiirada qaar, dadkii afarta la siiyey Digil iyo Mirifle, iyo dadka la siiyey macnihii saddexda Danwadaag, iyo Dirta oo toddoba la siiyey, iyo Daaroodka oo sagaal la siiyey, weli in macnihii la rabo in laga sii qaado. Haye, xataa la iskuguma jarjarin, macnihii A iyo B la iskuguma jarjarin. Marka sidaan ma xalaalbaa? Ma sidaanaan dowladnimo ku heli karnaa? Ma sidaanaan sinaan iyo cadaalad ku heli karnaa? Ma sidaanaa macnihii sharciga loogu hoggaansami karaa? Gabadha Dirta ah iyo wiilka Dirta ah macnihii hadday jaamacad ka soo baxaan, macnihii Hawiye lama sinaan karaan miya? Wiilka Digil iyo Miriflaha iyo gabadha Digil iyo Miriflaha jaamacad hadday ka soo baxaan, yacni ilmaha Hawiye lama sinaan karaan miya? Waayahay, wiilka Daarood iyo gabadha Daarood hadday jaamacadaha ay ka soo baxaan, ilmaha Hawiye lama sinaan karaan miya? Ilmaha Danwadaag hadday jaamacad wiilashooda iyo gabdhooda ay ka soo baxaan, ilmaha Hawiye lama sinaan karaan miya? Miiska wax kuma wada qaybsan karaan miya? Macnihii miskax kale miyaa saaran Hawiye oo macnihii Soomaalidana sagaal kuma dhalan miya? Xasan Sheekh Maxamuud ma dooranin miya 275-ta hoose iyo macnihii laba 54-ta kore? Maxaa macnihii maxaa kala fadilay? Maxaa macnihii Soomaalida u diiday inay cadaalad iyo sinaan siyaasadda ay wax ugu qaybsato? Qodobkaas isaga ah waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii waa safaaradaha oo qura ma dhowa. Macnihii 25 agaasimayaal baa jira, iyagana mar baan sheegi doonnaa ma cadaalad bay ku dhisan yihiin. Waaya, wasiirada iyadana waan geli doonnaa, ma 4.5 bay ku dhisan yihiin, ma A E B baa loo kala qaatay? Iyadana mar baan ka hadli doonnaa. Laakiin waxaan eegaynaa hadda qaybaha kala duwan ay ciidamadan eegi doonaa. Soomaaliya waxaa la yidhi shan qaybood bay leedahay hadda saacaddan aan idinla hadlayno, marka laga reebo ciidamada jooga Puntland iyo ciidamada jooga Somaliland iyo Khaatumo inta joogta. Marka laga reebo, Soomaaliya shan qaybood baa dhisan milatariga haddaan eegno. Waxaana la isku ogaa saraakiisha iyo ciidamada in la isku dhafo, tiro siman macnihii dallacaadaha loo kala qaato, shanta qabiil ee Soomaalidu ay ka kooban tahay iyo taliyayaasha in la sinaado. Haddii dowladdan aan la doonaynin in la isku abiyuuso oo power coercion aan la samaynin, yaa taliyayaasha la simi lahaa. Bal aanu eegno shanta qaybood, aan ku kala baro. Shan qaybood waxay kala yihiin: qaybta 21aad fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareebe, waxay ka howlgashaa Galmudug State. Qaybta 27aad fadhigeedu yahay aagga Jowhar, waxay ka howlgashaa Hirshabelle. Qaybta 12-ka Abriil fadhigeedu yahay Damaanyo, meeshii ciidankii milatariga loogu tali jiray tootaha tuutaha, burburkan xero ogoon loo bixiyey, waxaa weeye meeshaasay fadhidaa. Waxaana ma arkaysa macnihii keliya ay ka howlgashaa Shabeellada Hoose. Xamarta ay fadhida xataa kama howlgasho, Hirshabeelle kama howlgasho, Shabeellada Hoose besay ka howlgashaa. Qaybta 43aad fadhigeedu waa Jubbooyinka oo ka howlgasha Jubbooyinka, iyo qaybta 60aad oo iyadana ka howlgasha, ma arkaysa, macnihii saddexda gobol, Shabeellada Hoose, Bakool iyo Baay, fadhigeeduna yahay Baydhabo. Shan qaybood aan kuu sheegay. Waxaa intaas sii dheer guutada Gorgor, waxaa intaas sii dheer guutada 16aad ee Danab, Waxaa intaa sii dheer Duufaan, waxaa intaa sii dheer Haramcad, waxaa intaa sii dheer Waran oo macnihii dharcad ahaan iyo ciidan ahaan u shaqeeya, Alpha Group, waxaasoo dhan iyo NISA, Asluub iyo Blace iyo ma arkaysa macnihii bad iyo dhul intaba way jiraan. Marka waxaan rabaa shantan qaybood inaan ku kala baro. Marka qaybta 21aad oo fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareeb waxaa taliyo ka ah nin u dhashay beesha Hawiye, cid kale oo taliyo ka ah ma jiro. Qaybta 27aad maca guutooyinkeeda waxaa taliyo ka ah Hawiye, guutooyinkeedana Hawiye unbaa taliyo ka ah. Qaybta 12-ka Abriil damaanyo fadhida, meel kale kama howlgasho, waxaa taliyo ka nin Hawiye ah. Waaya meel macnihii guutada ay ka kooban tahay ururadeedana Hawiye bes. Qaybta 43aad waxaa taliyo ka ah, ma arkayse, nin u dhashay Daarood, Axmed Madoobe wiil adeer u yahay, Ciraaqi iyo tiimkaasi. Digil iyo Mirifle kuwii u dambeeyey Korneel Maxamed Aweysi ay ahaayeen, Buulaxaawe iyagoo xuduudda difaacaya waa tii la shirqoolay. Qaybta 60aad waxaa taliyo kaa nin Hawiye ah, nin Digil iyo Mirifle ah, fadhigeedu yahay Baydhabo, Xasan Baydhabo. Waa guutooyinka ay ka kooban tahayna qayb Hawiye ayaa madaxweyne ka ah ee guddoomiyaal ka ah, taliyaal ka ah, qaybna Digil iyo Mirifle. Tusaale, guutada sagaalaad ee fadhida Bakool, qaybtan 60aad ka tirsan, nin Digil iyo Miriflaa loo dhiibay. Guutada sideedaad Maxamed Dheeraa jooga, waa guutada taliska. Labada guuto ee soo hadhay, toddobaad iyo lixaad, istiraatiijiyad ahaan waxaa loo dejiyey, fiiri juquraafiga, wadadan ka soo baxda Muqdisho Afgooye soo aada ilaa iyo Wallaweyn xiriirisa Baydhabo ayay fadhidaa guutada toddobaad. Xasan Jaamici baa joogi jiray oo Saleebaan u dhashay. Waxaa loo dhiibay nin Habar Gidir ah, Cabdalla Mire oo dhintay, Gaashaanaa jooga hadda. Xisaabta waad haysaa, waa nin Habar Gidir oo cayr ah. Taliyaasheeda kulli Cabdulaahi Dawlo oo ku-xigeen ahaa, shanta caleemood u dhashay Digil iyo Mirifle, waa laga qaaday. Waxaana loogu talagalay keliya in macnihii dhulkan lagu ilaashado oo Digil iyo Mirifle mar walba dhuunta looga dhego oo dhulka lagu haysto. Guutada lixaad oo iyaduna macnihii fadhida Minbaraawe, istaraatiijiyad ahaan waa loogu talagalay caasimadda Mayland ilaa Laanta Buuro. Aadan Laba Aflaa jooga, taliyo ka ah, waa nin cayr ah. Waa tii dhibaato gelisay magaalada Baraawe, caasimadda Mayland, dagaalkii ka dhacayay. Waayahay, ururka 18aad iyo 25aad, Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle iyo tiimkaasi ina Raagay, kulli Habar Gidir waay. Hal nin oo ma arkaysa Soomaali kale xataa taliyo kama ahan. Fiiri labada guuto meesha la kala dhigay, fiiri. Midna waxaa la dhigay laga soo bilaabo Laanta Buuro, Ambareesa ilaa iyo Baraawe ayaa lasoo dhigay. Waa istiraatiijiyad dhulkan lagu qabsanayo. Guutada kalena waxaa la dhigay Afgooye ilaa iyo Wallaweyn. Yaa Digil iyo Miriflaan nuuxsan kara marka weeye macnuhu. Ceelsaliina waxaa lagu soo dejiyey qaybta 12-ka Abriil guutadii lahayd, meeshaasaa lagu keenay ilaa iyo nambar 50, guryahay dadka ku gubaan iyo dadka nool nool. Guutadii toddobaad oo sidaas ay tahay, nin ay dhahaan Genaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro oo taliyaha qaybta macnihii 60aad ahaa oo hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Jilible, Digil iyo Mirifle ah, isagii Odowaabaa isku dhacay. Odowaa Yuusuf Raage markuu taliyaha ciidamada xoogga ahaa, waxay isla gaaraan eelaayow eelaygu dhalay, ma adigaa ma arkaysa ka hadli karayay waryaha dhulkan anaa iskale. Yur yur bay kala gaareen. Markii dambe waxaa weeye guutadii toddobaad oo baraa macnihii Wallaweyn ilaa iyo Afgooye fadhiday ee hoos imaanaysay magaalada Baydhabo, yaa qaybta 60aad waaba laga jarayba. Waxaa lagu daray inay hoos tagto magaalada Muqdisho ayaaba lagu daray. Bal gobolka Shabeellada Hoose amnigiisii section 1 laga dhigay, gobolka Banaadir lagu daray, iyadoo stateka Maryland uu ka tirsan yahay. Waxaasoo dhan dadka ma oga. Fiiri, state kasta isaga ayaa maamulkiisi iyo securitygiisa xal u leh, xal u ah. Macnihii Shabeellada Hoose oo ka tirsan stateka Maryland ayaa waxaa la yidhi ciidanka loo tababarayo waa in section 1 amniga Banaadir ay hoos imaanaysa amnigeeda. Waa tan keentay isbaaradii, ma arkaysa, markii lala dagaalayay nimankii macnihii cashuur qaadayaasha stateka Maryland ay geeyeen afaafkaasi Jasiira. Waa tii Madaale iyo ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi ay weerar ku dileen askariga ay dileen, oo guddoonka gobolka Shabeellada Hoose wiilka dhallinyarada ah Maxamed Ibraahim Barre idaacadda uu yimaaday uu yidhi: "War macnihii waxaana soo weeraray Madaale iyo Macalin Mahdi ayaana soo weeraray, waa la fadhiisanay, ma arkaysa, Shabeellada Hoose idinku iskama lidiin mana ka talin."